Shirkan maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa ku saabsanaa wadatashiga dowladda Soomaaliya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo safaaradda Norway, waxaana uu ajandaha shirkan uu yahay diyaarinta qorshaha xasilinta iyo horumarinta dalka ee 3da sane ee soo socota. Shirka oo hal maalin socon doona waxaa martigelisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, waxaana kasoo qaybgalay madaxda sare ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha heer federaal, heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Cabdiweli Mire Xirsi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland oo shirka daafuray, ayaa sheegay in ka Puntland ahaan in ay doonayaan in lagala shaqeeyo dhanka horumarinta, maadaama deegaanada Puntland dhanka amniga ay ka wanaagsan tahay Soomaaliya inteeda kale.
Qolo waxay maraysaa in la hormariyo, horumar bay doonaysaa, qolona in la xoreeyay doonaysaa. Ka Puntland ahaan annaga waxaan doonaynaa in nala hormariyo oo kaabayaashayada dhaqaalaha in waxaan u baahannahay, hadday tahay waddooyin, hadday tahay ceelal, hadday tahay ifin ama nuurin, hadday tahay kalluumaysato ama dadka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Siciid Calasow, waxa uu ka hadlay marxaladaha uu dalku uu ku jiro iyo qaabka loo xallin karo maamul kasta iyo caqabadaha heesta.
Annaga ka wasaarad arrim guud ahaan waxaan maaragtay maande yahay waajibaadkeenna shaqo xasilintii goobihii jilicsanaa ee laga xoreeyey qolyooyinka Al-Shabaabka iyo sidii loo gaarsiin lahaa servicekay u baahnaayeen, si ay u noqoto bulshadii bulsho wixii shalay ay ku nooleed wax ka beddelan aragtay, dowladnimadana maaragtay soo dhaweynayso. Safaaradda iyo dowladda Norwayba waxay aad iyo aad uga mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ee hufnaanta ah ee dadka Soomaaliyeed dalka markuu burburay ay ula garab taagan tahay taageero aan kala go' lahayn.
Madaxa xafiiska safaaradda Norway ee Muqdisho, Master Hawkin, iyo sidoo kale madaxa iskaashiga iyo horumarinta safaaradda Norway, Master Erlin, ayaa madasha ka sheegay in qorshahan uu soo socday muddo 10 sano ah oo uu soo maray marba marxalado kala duwan.
The fact that we are now in the 10th year shows that we believe that it's important to be here as a long-term friend of Somalia.
Waxa uu ka hadlay programkan inuu soo socday ugu yaraan 10 sano oo marba meel uu soo jiray. Ma ahan wax bilaabanaya, waa maalinba meel buu soo jiray, qaab kala gedisanba ha ku bilowdo. Waxa aan rabaa in aan u sheego dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in Norwegian uu yahay, dowladdu ay tahay mid saaxiib Soomaaliya la ah, aysan ahayn oo keliya deeq bixiye, laakiin deeq bixiye partnership oo saaxiib dhow la ah oo waxqabadkiisu uu muuqdo, rabana inuu ka sii shaqeeyo waddanka Soomaaliya waqti dheer. Waxaana ka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka iyo weliba in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dowlad goboleedka Puntland ay maantay annaka dhan nasku keento si aan uga wada hadalno baahiyaha iyo caqabadaha ka jira arrimaha ku saabsan horumarka iyo xasilinta.
Shirkan ayaa ah kii ugu horreeyay oo lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya, laguna gorfeynayo diyaarinta qorshaha xasilinta iyo horumarinta dalka Soomaaliya 2022-2025.